Maamulka degmada Wajaale oo dhowaan la hadlay qurbo joogta iyo ganacsatada deegaankaasi ee danaynaya inay dalkoodii maalgashadaan ayaa ku baaqay in la gaadhay wakhtigii ay Wajaale la maalgelin lahaa, iyagoo soo jeediyay inay fududeynayaan waxyaabaha iyaga ku xidhan sida dhulka iyo agabka kale ee looga baahdo.
Waa sanadkii aan qorshaynay inaan ka shaqayno horumarka iyo maalgashiga magaalada Togwajaale. Fadlan kaalaya oo maalgashada, gacmo furan kusoo dhowaada, ka faa'iidaysta fursadahan qaaliga ah ee jira. Magaaladani waxay ku taallaa xuduud, waa magaalo buqacad muhiima ku taalla, isku xidhaysa Bariga Afrika.
Annagu ka maamul magaalo ahaan waxaan diyaar la nahay qof kasta oo Soomaaliya oo deegaanka ka soo jeeda inaan u fududayno wax kasta oo uu magaaladan inuu geliyo oo uu ku maalgeliyo rabo, wixii u suuragelin lahaa. Marka koowaad, annagu waxaan u haynaa dhulkii la maalgelin lahaa, waan haynaa.
Cabdiqaadir Muuse oo isagoo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Faransiiska, islamarkaana deegaanhaan ka soo jeeda degmada Togwajaale, ayaa si diiran u soo dhaweeyey baaqa maamulka kasoo yeedhay, isagoo sheegay inay si kaliya laaba u soo dhaweynayaan arrinkaasi.
Waxaa ka mid ahay qurba joogta reer Somaliland, gaar ahaan Wajaale. Waxaan jeclaystay dhawaaqii lagu diirsaday ee ka yimid maamulka degmada Togwajaale inaan ka jawaabo. Keliya inaan idhaahno uun maalgashigii aad noogu ballan qaadeen, aad tidhahdeen soo maalgashada, aadna waa laydinku fudaydinayaa, waanu ku diirsannay, aadna waanu ugu faraxsannahay. Waxaanan maanta ay tahay un jawaabtii oo noqonaysa uun haye iyo hawraarsan dhawaaqaa idinka yimid. Kule hawshanoo kale nooc bay noqonaysaa, waxna idinku xidhnaanayaa, waxna annaga. Aad iyo aad dhallinyaradii reer Wajaale, odayaashii iyo madaxdii dhinac kulligood waxay diyaar u yihiin inay magaaladoodii soo maalgashadaan hadduu Ilaa yidhaahdo.
Sidoo kale wakiilka Somaliland u fadhiya wadankan Jarmalka, Mustafa Yuusuf Ismaaciil, isaguna ka hadlay warbaahinta, ayaa dabool ka qaaday inay qaban doonaan sanadka 2021-ka shir heer caalamiya oo lagaga hadlayo horumarka maalgashiga degmooyinka Wajaale iyo Berbera.
Anigoo wakiilkii Somaliland ee Jarmalka ah, waxaa sharafaya inaan isbaranno Cabdiqaadir Muuse Maxamed oo France degan, laakiin aad jaaliyadda halkan ugu xidhan. Wakiil ahaan, wakiilkii Somaliland haddaan ahay, inaan ugu ballan qaado wax walbo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ama qurba joogta Somaliland ka soo jeeda ee Jarmalka joogta, kii iila yimaado fikrad fiican oo waddanka horumarkiisa waxaa kusoo kordhinaysa, inaan wixii taageera ee aan u geysan karo aan u geysan doono. Waana soo dhaweynayaa initiative-ka ama arrimaha caynkaasi fiican ee farxadda leh ee waxqabadka iyo Wajaalena. Waxaan u dirayaa fariin, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sanadka soo socda 2021-ka bilowgiisa, haddii cudurkan koronuhu ina dhaafo, shir weyn oo maalgashiga ku saabsan oo aan qorshaynaya, muddo dheerba ka soo shaqaynayay, inaan ka qaban doono Berbera iyo Wajaale ayaa ka noqon doona, oo labadaas dee Berbera Corridor ya isku xidho labada magaalo ee Somaliland ee labada daraf.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, wadankan Jarmalka.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.